Adduunkana waan gaarsiinayna, waana gaarsiinay UN-ka, waan gaarsiinaynaa. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya. ONLF ma aha waxa difaacanaya. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodayaa in maar Cabdiraxmaan inay ka hadleen meelaha ma aha. Dareenka annaga waxaan matalayna ka hadlayna shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor BB waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meelaha ka hadlaya ma matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena in la qaato, waxyaabaha u horseedi doona wey. Taa waa saas wey. Taa keliya maahani, shidaalka khayraadka kala jira. Waxaa jira badaa la sameynaya, dadka indha sarcaad lagu sameynaya, Jijiga dhowr laami la mariyo, Dhagaxbur la mariyo, Qabdaa dhowr laami la mariyo, dhowr laami Goday la mariyo, la yidhaahdo wax baan sameynay. Waa iska project caadi, natural wey. Dowladdu dowlad markay dhul haysato waa inay dhista wey. Laakiin ruuxadda qofka waxaa weye dowladnimada wax ka bilaabataa jiritaankaaga.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Gebi ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagaynaa maanta oo Isniin aha. Waxaa la rajaynayaa dalka Etoobiya inuu isbeddel badan ka dhaco oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida DDS farta ayaa taagan cidda laga tallaabo qaadayo. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo muddo dheer loo seeta dheeraynayay, suurtagal ma tahay wakhtigan in laga guulaysta, maadaama muddo dheer mucaaradka dagaal iyo difaac uu kula jiray, uu kursigiisa 7 sano iyo bilo uu difaacanayay? Hadda laakiin tanu tii hore way ka adag tahay, miiska ayuuna saaran yahay. Si weyn ayaan u falanqaynaynaa waxa dhici kara maanta oo Isniinaha iyo baarlamaanka dalka Etoobiya oo maanta furmaya, iyadana uu hortegayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, uu halkaasi kaga dhawaaqi doono iyadana qorshayaal waaweyn oo dalka Etoobiya u soo jiidi kara burbur ama guul. Ayadana waan falanqaynaynaa. Sidoo kale Qalbi Dhagax waa ninka sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF, kooxdii saxitaanka ONLF la baxday ee la bahowday ama la midowday BB da iyo kooxahan Addis Ababa laga xukumay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka yidhi khayraadka deegaanka ee la boobayo iyo falcelintii shacabka iyo karbaashka ku dhacay Qalbi Dhagax, iyadana waan dul istaagaynaa. Qalbi Dhagax oo halgankiisii 100 soonoo bakti ku afur noqday, 100 soonoo bakti ku afur ayuu Qalbi Dhagax maanta ku sugan yahay, iyadana waan falanqaynaynaa. Sidoo kale Amxaarada oo isticmaalaysa warbaahinta gudaha dalka Etoobiya iyo warbaahinta caalamka ayaa u gudbiyey Midowda Yurub in dalka Etoobiya laga joojiyo diyaaradaha droneska loo yaqaano, diyaaradahana inay gumaad ay ku hayaan shacabka Amxaarada, ayna dad badan ay laayeen, xasuuq arxandarra oo bini-aadnimada ka baxsanna inay diyaaradahaasi geysteen intii Etoobiya loo fasaxay diyaaradaha droneska, ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale safiirka Eritrea u fadhiya Midowda Yurub, ninka lagu magacaabo Ande Birhan, ayaa asna u sheegay caalamka in ayna Etoobiya weligeed dekad yeelanin, inayna weligeed bad yeelanin, inay guumaysi ay ku haysatay 50-meeyo sano dadka Eritriyaanka, Eritriyaankuna ay iska dulqaadeen, ay iska xoreeyeen buu yidhi. Waana khalad buu yidhi in Etoobiya bad sheegato. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagallo iyo waxa taagan maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo ay dowladda federaalka, weliba dowladda federaalka ayaana dhihin, uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu gacanta ku hayo. Waraaq ah ama igu tir ama iga tir, igu tir ama iga tir, waraaq la dhaho ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha la keenay, oo adoo socda xil kasta iyo title kasta ood hayso, hadduu Abiy ku tira waa tiran tahay, hadduu ku daayana waa daysan tahay. Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu odayaal dhaqameed iyo culimowdiin iyo kuwii kiniisadaha iyo faaliyaashii dhammaan inuu soo kaxaysto oo yidhi nin walba waxaa taqaana igu tuf in waxaada la aqbalo, oo ah inaan ka badbaado reformka guud ee ka soconaya dalka Etoobiya, inaan ka badbaado Masiixiyiinta odayaashoodii, kuwii abaagadhayaashii, kuwii ardodhagiska, kuwii muslimiinta, dhammaan waxaa la yidhi layn bay ugu jiraan madaxweynaha. Waa igu tufa, igu tufa inaan badbaado. Maalintan Isniinta Abi wuxuu sheegay inuu tallaabo culus qaadi doono, inuu tallaabo culus qaadi doono oo dad badan ka takhallusi doono ayuu sheegay. Mucaaradka deegaanka dhegta ayaa u taagan. Waxay leeyihiin qofka la soo wici doono, maadaama mid walba lambarkiisa uu gudbistay, Abiy Axmed uu u gudbiyey, nin walbana uu codsaday inuu madaxweynaha deegaanka noqdo, dhegta ayaa u wada taagan. Abow kee ku guulaysato? Xataa Cabdiwaasic oo hoggaankii nabadgelyadaha wuu gudbistaa layidhi waraaqdiis inuu musharax yahay, inuu la shaqaynayo BB, inkastoo golaha dhexe uu ka mid aha markii horeba oo nin iska mucaarad Cagjar mucaarad ku ah, golaha dhexe BB na ka tirsan uu ahaa, haddana asna waa musharax, wuu sheegtay. Boqolaal musharax baa taagan. Cabdi Caadil baa ka mid ah, Cabdiwaasic baa ka mid ah. Cabdiwaasicdadu way badan yihiin. Boqolaal musharaxoo deegaanka Soomaalida oo 15-ka gobol ka soo kala jeeda ayay farta u taagan tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maalinimadan Isniinta iyo maalmaha soo socdana waa suurtagal DDS inuu isbeddel ka dhaco. Cagjar oo intii saa loo fuulay oo buunda laga dhigtay oo shidaalkii la qotay intuu joogay oo khayraadkii o dhan lala baxay oo warshadihii la dhagax dhigtay, isagoon dheefsanin, isagoon dhadhaminin la dhaafiyey deegaanka, waa dhaxal weyn oo deegaanka Soomaalida u soo yimid baan anu leeyahay. Mustafe maadaamuu asagu musiibada aabbaheed ahaa, haddii asagoon dhadhaminin la dhaafiyo deegaanka, dhaxalkii ummaddan iyo khayraadkoodii weli waa u nool yaha la dhihi karaa. Sababtoy tahay Mustafa waa musiibo deegaanka lagu soo dhex tuuray, waxaana u daliishanayaa inuu dadkii deegaanka qabyaalad dhex dhigay oo laba dar Ilaahay iyo daacadnimo iyo wadaniyad u dagaasha deegaankii laga ayay qabyaalo darteed, oo ONLF ONLF tahayd uu kala jebiyey, oo maanta Qalbi Dhagax oo halgamaa sheegan jiray uu noqday 100 soonoo bakti ku afur. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi dalka Itoobiya intaan ka tirsanayn een ka mid ka ahayn maana saami qaybsiga maalgashiga iyo dhaqaalaha maanaa waxba ku lahayn. Waa alxamdulilaahi buu yidhi, hadday maanta dowladdanadii Itoobiya iyo dowladdii Itoobiya ay maalgelin intaa la-eg ay deegaankanaga ka samaynayso, waxaan dhihi karaa buu yidhi dowladdani waa cadaalad iyo ma aragtaayay dowladihii hore intayna yaseen ooy dhaxalkanagii cuneen ayuu maanta Ilaahay dowladda nooga soo dowladda baa noo soo dhicisay buu yidhi xuquuqdanadii, xuquuqdaan ku lahayn Itoobiya way noo dhan tahay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ceelka shidaalka ee wejigii koowaad la furay, first phase baa la furay, wuxuu yidhi waa soo dhaweynaynaa. War shidaalkan la daabulayo, suntan dadka lagu buufiyey, dadkan wada lee'anaya, daroogada lagu laayay, inaad maanta Qalbi Dhagaxow aad ku faraxdo waan ka xumahay, waan ka xumahay. Laakiin xaqu wuu ku qaban. Dadkii halgankii hore dooday ka taaganta hadday daacad kaa ahayd maanta maada dabada la galeen diiratadan baasee deegaanka qabsatay, maada dabada la galeen yaan aaminsanahay. Laakiin tii hore halgankaagii hore ayuu Qalbi Dhagax wax ka khaldan yahay. Markii horeba ciidanka ONLF shirqool iyo dilal baa jiri jiray, saraakiil baa la layn jiray, ina siraal doolaal alaha ka dhigeen oo raggii la shirqoolay halganka qaybaad ka ahayd, sirdoon baa jiri karay ku dhex jiray ururka ONLF. Marka anugu waxaan leeyahay Qalbi Dhagax dood baa ka taagan halgankiisii, maantana BB buu noqday. Waa in farta si toosa loogu fiiqo. Shacabka deegaanka ayaana makhraati ka ah, wax aan qarinayna male, banaanka ayaan keenayna wuxuu yoo dhan. Haddaan Qalbi Dhagax intaa uga gudbo, safiirka Eritrea u fadhiya Midowda Yurub ayaa wuxuu fariin u diray caalamka, maadaama Itoobiya ay sheegatay dhulkoodii aynana tiri Eritrea waan qabsanaynaa. Safiirku wuxuu yidhi ma jirto wax Itoobiya la dhaho oo weligeed bad yeelatay. Wuxuu yidhi intayna gumaysanayeen dal gumays ku jiro marti bay ahayn bil ciidankoodu. Maalinkii dambena halgamayaashanada ayaa iska saaray, lama dhihi karaba dalkaasi waaw bad yeeshay. Waa khalad buu yidhi Itoobiya inay dhahay waawaan bad lahaan jiray, mana yeelan doonaan buu yidhi intuu qof Eritreyana ka nool yahay. Waa wiil hoog wiilkaasi. Safiirka magaciisa waxaa la dhahaa Ande Birhan. Waxaan Itoobiya way isu wada magaca yihiin, Eritrea iyo Itoobiya o dhan wada Birhaankaasay u wada badan yihiin. Marka wuxuu yidhi weligeed Itoobiya bad mayn yeelanin buu yidhi. Badda ay sheegaysa buu yidhi gumaysi ciidan nala joogo marti oon dagaal kula jirnay ayaa joogay buu yidhi dekedahanaga. Maalinkii dambena waan ka adkaanay, xoog baa iskaga soo saaray.
Marka wuxuu yidhi ninku qabsado kugu soo duulay dhulkaaga inuu sheegto anu ceeb baan u arkaa buu yidhi, meel ay ku yeesheenna malab yidhi. Sidoo kale nimankii Amxaaradahaa intay kululaadeen oo diyaaradihii dronesku baabi'iyeen ayay fariin caalamka u direen, ayagoo adeegsanaya warbaahinta gudaha dalka Etoobiya iyo ta caalamka ayaa waxay dhaheen Etoobiya waa in laga mamnuuco diyaaradaha droneska. Si khaldan bay u adeegsatay, si aan waafaqsanayn adduunka ay u adeegsatay, shacab iyo haween iyo maati iyo ciyaal bay laysay, waa in laga joojiyo. Kheyray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.